Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargaroobaha wararkeena habeennimo. Waa Sabti, waana 24-ka Abriil 2021. Wararkeena caawana saaxiibyaal, qodobada ugu waaweyn aan soo qaadan doono waxaa qayb ka ah dhaqdhaqaaqa ciidan ee caawa ka jira magaalada Muqdisho iyo xubnaha midooda musharaxiinta oo la sheegay inuu soo gaaray hub dowladda Imaaraadka Carabta ay siisay, kaasoo laga soo dejiyay dekada Boosaaso. Xogo ku saabsan cadadka hubkaas iyo sidoo usoo gaaray xubnaha mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqa militari caawa ka jira magaalada Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa. Abaabul dagaal oo ka soconaya koonfurta gobolkaasi Mudug iyo ciidamadii ugu badnaa oo Galmudug ah ay u diyaarinayso duulaan ka dhana Al-Shabaab. Midowga Yurub se dhaqaalo horle ayay ugu yabooheen madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa saaxiibayaal dowladda Soomaaliya oo ka hortimid mid ka mid a go-aanadii kasoo baxay Midowga Afrika. Haddaba waa maxay go-aankaasi oo ay dowladda Soomaaliya ay ka hortimid? Taliyaha booliiska degmada Hodana xog muhiima ka bixiyay qaabka loo dilay Allaha u naxariistay gudoomiye Dhagajoon. Ma wuxuu ahaa shirqool mise si ula kac ayaa loo dilay? Farmaajose 150,000 oo dolarka Mareykanka ayaa la sheegay inuu ku bixiyey shirkad Mareykan ah si ololo iyo weliba iyo la kulanka madaxweyne Joe Biden ay kaga shaqeeyaaso shirkadaasi. Warbixino ku saabsan iyo xogahaasi hadda la qorayo ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qeybka dowladda Soomaaliya oo la filayo inay ku dhawaaqdo wadahadalada arrimaha doorashooyinka teendhada Afisyooni. Qodobadaasi kuba kale ayaan soo qaadan doonaa saaxiibayaal. Qayb ka noqo saaxiibada nagu xiray janaalkeena, subscribe inoo dhee, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Dhaqdhaqaaq ciidan aada u xooganaya caawa ka jira magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeya caawa naga soo gaaraya caasimada dalka ee Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda federaalk Soomaaliya caawa ay soo fasaxday ciidamadii ugu badnaa ee dowladda oo kamid ah kuwa booliiska ah sida gaarka u tababaran Haramcad, ciidanka Gorgor, kuwaasoo lagu soo fasaxay wadooyinka magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqa ciidamada lagu soo fasaxay ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii xubnaha mucaaradka la sheegay in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay galaabta ilaa caawa fiidka ay ka wadeen magaalada Muqdisho. Wararka qaar aan helin ayaa sheegaya in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre la sheegay in dhaqdhaqaaq xoogan ay wadeen, kuwaasoo doonayeen inay u guuraan degmada Hodan iyo weliba degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya la sheegay inay ka hortagayso dhaqdhaqaaqa xubnahan ay wadaan. Dhinaca kalena, sida maanta wararkiina aan ku baahinaba, waxaa xubnaha mucaaradka soo gaaray hub aada u fara badan oo dowladda Imaaraadka Carabta ay ugu yaboohday xubnaha mucaaradka ee Puntland. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Puntland waxay ugu yaboohday gaadiid dagaal iyo hub aada u fara badan, kuwaasoo shalay laga soo dejiyay dekada magaalada Boosaaso, si ay ku waramaya ila wareedyo qaar. Gaadiidka dagaalka ayaa gaaraya ilaa iyo 30 kamid a gaadiidka dagaalka nooca Soomaalida u taqaana Cabdibilaha iyo weliba gaadiid kale oo ku rakiban hubka culculus. Maamulka madaxweyne Saciid Deni ayaa xoojinaya awoodda ciidan ee Puntland xilli la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku adkeysanayo meelmarinta. Wararka qaar ayaa sheegaya in hubka laga soo dejiyo dekada magaalada Boosaaso oo qeyb kamida uu la haray madaxweynaha Puntland, qeybna la sheegay in loo soo gudbiyey dhanka magaalada Muqdisho. Hubkaas ayaana laga soo dejiyey dekada macmalka Ceelmacaan ee Shabeellaha Dhexe ku taala, halkaasoo ay gacanta ku hayaan ciidamo taabacsan koreysanaya Cabdulle sarkaalka la yiraahdo, kaas oo kamid a saraakiisha sida dhow ugu tashanayo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Hubkan oo laga soo dejiyay dekada macmalka Ceelmacaan ayaa wararka qaar ee sheegaya in toos gacanta loogu geliyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isaga dalabkiisa uu ahaa. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada iyo weliba dhinacyada ilaalada ka dekada macmalka Ceelmacaan la xoojiyey oo ilaalada aada loo kordhiyay, taasoo keentay in xubnahana ay u suurto gashay in hubkan halkaasuu kasoo dego, deetana si nabadgelya uu kusoo gaara halkaasi. Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegay inay ku lolamayeen siyaasadda Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa ina taageero weyn u ah Farmaajo, halka Imaaraadka Carabtana ay mucaaradku ay maalgelinayaan. Hubkan iyo dhaqdhaqaaqyada mucaaradku ay sameynayaan ayaa si weyn looga dareemaya magaalada Muqdisho dhowrkii toddobaadii ugu dambeysay. Si walba oo mucaaradku hub usoo gaaray sanad military, waxaa la sheegay inay sii xoojin karto xiisada cakiran ee ka jirta caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa siyaasadeeda caawa ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya ayaan soo qaadan doonaa. Madaxtooyada Soomaaliya dhaqdhaqaaqii ugu weynaa ayaa caawa ilaa galabta ka soconaya. Wararka qaar iyo xogo siraan helin ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya laga yaabo in ay mar kale madaxweyne Farmaajo uu cilaamiyo shir ay isugu imaanaya teendhada Afisyooni madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Ila wareedyada qaarkood ayaa sheegaya in kulamo arrintaasi loogu tashanaya ay soo bilowdeen 4tii galabnimo ee maanta ilaa caawa weli ay ka soconayaan madaxtooyada.
Mashquulkii ugu weynaa ayaa lasoo warinaya inuu ka jiro madaxtooyada Soomaaliya, halkaasay ku sugayiin madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaare Roble, taliyaha hay-adda NISA iyo shakhsiyaad kale oo la taliyay madaxweynaha. Ila wareedyada ayaa ku waramaya in madaxweynaha markuu kasoo xirmay dhammaanba albaabadii muddo kororsiga, keliya madaxweynuhu ay usoo hartay wadada ah in uu sida beesha caalamka ay doonayaan in loo sameeyo. Madaxweynaha ayaa la sheegaya inuu ka hortagayo shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay leeyihiin. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa mar kale shir degdega kale xaalada Soomaaliya, waxaana laga yaabaa shirkaas in uu kasoo baxo go-aano halis ku ah Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaana lagula taliyey intuusan go-aanada Golaha Ammaanka soo bixin ka hor inuu qaado tallaabooyin ay ka mid yihiin, sida xogtaan ku helino, in mar kale shir isku waco madaxda maamul goboleedyada, shirkana lagu qabto teendhada Afisyooni. In hadduu ku baaqo shir madaxweynaha ayaa ka dhignaan doontaa inuu ka tanaasulay muddo kordhintii 2da sanaa, kaas wax taageeraha loo waayay. Xogta kale aan helin ayaa sheegaya in xubnaha la taliyaasha madaxweynaha ay kula taliyeen in madaxweynuhu shir jiraad uu qabto, ummadda Soomaaliyeedna u sheegay caalamkaba inuu ka tanaasulay muddo kordhintii 2da sana ahayd, sidoo kalena uu cilaamiyo shir ay ka qayb galayaan madaxda maamul goboleedyada. Xogaha aan helin waxay intaa ku darayeen in madaxweynuhu ugu dambeyn lagu qanciyey in arrintan uu sameeyo, maadaama meesha uu dalka u socday ay tahay xaaladda halisa, lagana yaabay in Soomaaliya ay weydo kalsoonida caalamka, kumeelgaarnimada lagu celiyo. Haddii taasi la sameeyan, waxaa la sheegay in mustaqbalka madaxweynaha ay si weyn u dhaawici doonto. Taliyihii booliiska degmada Hodan ayaa xog la yaab leh ka bixiyey qaabka loo dilay gudoomiyihii degmada Hodan, Cabdixakiin Dhagajoon. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Abshir Cabdi Siyaad, oo kamid ah markhaatiyaashii la horgeeyey maxkamadda ciidamada, ayaa maanta ay bilowday dhegeysiga dacwadda dilka gudoomiyihii maamulka degmadaasi, marxuum Cabdixakiin Dhagajoon, oo warbixin ka bixinaya habka loo dilay. Bashiir oo xilligaasi ahaa taliyaha qeybta Weligo Cadde ayaa shaaca ka qaaday in ka hor intuusan dhicin dilka uu taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag, Shucayb Cabdi Maxamuud, uu la wadaagay xog ku saabsan in gudaha Muqdisho ay ku jiraan gawaari sida muqaadaraad, islamarkaana xiriiro toos iyo xogo badan uu hayo. Intaas kadibna taliya Bashiir waxa uu intaa ku daray isla xogtaas inuu usii gudbiyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan Jenaraal Saadaq John oo waqtigaasi ahaa, isagoo ku amray in heegan la geliyo gaadiidka iyo ciidamada, dhammaanba la xero wadooyinka, ciidamaduna ay isdabajoog u shaqeeyaan. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in ay tageen saldhigga Howlwadaag uuna ugu yimid halkaasi taliya Shuceyb oo u diyaargaroobay howlgalka, islamarkaana uu la joogay taliyaha Waaberi oo asna uu xusay in halkaas uu fadhiyay howlgalkana ay si wada jir ay u fuliyeen oo taliye Shucayb. Bashiir oo ka mid ah markhaatiyaasha kiiskan ayaa sidoo kale tilmaamay inuu wacay taliyaha saldhigga Hodan si uu qeyb kaga noqdo howlgalkan, balse waxa uu xusay in arrintaasi uu ka hor yimid taliyaha saldhigga Howlwadaag, Masar Shacayb, oo uu dalbaday in asaga keligiisa loo gaar yeelo howshan uuna fulinayo, maadaama ay tahay wax muqaadaraada, howlgalkan waa mid iska kooban. Sidaas darteed ayuu sheegay in taliyayaasha kale uu yidhi: "Waad fasaxantihiin, iska baxa, howshan aniga ayaa ku filan oo aan qaban karo. Aniga waxaan wacay taliyaha saldhigga Hodan si uu howlgalkaasi qayb kaga noqdo, laakiin Shucayb waa uu soo booday, wuxuuna igu yidhi: 'Taliye, aniga ayaa ku filan, wax barabaleen ah ma lahan, howshan aniga ayaa xalinaya, yaa la dhafrin, iska nasta,' ayuu ii raaciyay taliyaha saldhigga booliiska Hodan markii maxkamaddu ka hor hadlayay. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in markuu baxay kadib uu maqlay rasaas xoogan. Kormeerkii ayaa sheegay inuu dib ugu soo noqday. Markii uu soo noqday kadib waxa uu yidhi: "Waxay soo wacay taliyihii isla Hodan oo taliyihii saldhigga booliiska Howlwadaagga hadda xiran, wuxuuna ugu yidhi khasaare ayaa jirta, waxaana gaariga la rasaasay ku jira gudoomiyaha degmada Hodan, Cabdixakiin Dhagajoon." Bashiir Cabdi Siyaad oo hadalkii sii wata ayaa hoosta ka xariiqay in durba uu tago goobta dhacdada ay ka dhacday, islamarkaana uu la kulmay dhimashada gudoomiyaha iyo dhaawaca qaar ka mid a ilaaladiisa, wuxuuna carabka ku dhuftay in amarka lagu dilay gudoomiyaha iyo askartaba uu bixiyey taliyaha saldhigga booliiska degmada Howlwadaag oo hadda xiran, Masar Shaceebe. Goobtaasi waxaa ku sugnaa waqtigaasi taliyaha, askartiisa waa ay baxsadeen, laakiin nasiib wanaag asaga ayaan soo qaban, ayuu raaciyey. Si kastaba dhegeysiga dacwadda ayaa kusoo idlaatay in xeraalintu ay dalbatay in ay keeni doonaan cadeymo dheeraada oo muujinaya eedeymaha loo haysto dhinacyada ku lugtale dilkan.
Wagaaga wixii kusoo kordhaa warbixinadani kale ayaad ku daawan doontaan. Dhanka kale, saa intaanan ka bixin macluumaadyadina, Madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegay in lacag dhan 150,000 oo dollarka Mareykanka uu ku bixiyay shirkad laga leeyahay Mareykanka si ay u fududeyso la kulanka xubnaha Koongareeska Mareykanka uu doonayo inuu ka dhaadhiciyo ololihiisa dhanka doorashada. Warbixintan ayaan soo koobi doonaa. Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa qandaraas uu ku siiyey shirkad dhanka ololaha qaabilsan ee Mareykanka inay u ololeeyaan sidii booqasho ugu tegi lahaa dalkaasi Mareykanka. Qandaraaskan waxaa qaatay shirkad lagu magacaabo LD Holland, waxaana ay heshiiskaasi lagu saxeexay safaaradda safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Mareykanka, Cali Shariif Axmed, iyadoo lacagaha lagu bixiyeen ololaha ay gaarayso ilaa 150,000 oo dollarka Mareykanka, sida xogahan ay daabacayeen warbaahinta gudaha ee wadankaasi Mareykanka. Sida lagu soo bandhigay se xogtan oo uu qoray wargeys caan ah oo kasoo baxa wadankaasi Mareykanka, arrintan ayaa imaaneysa xilli Farmaajo oo waqtigu ka dhammaaday, islamarkaana uu doonayo in xilka uu sii joogo, waxayna arrintan si weyn kaga horyimiday maamulka Joe Biden oo diidan muddo kordhinta Farmaajo. Shaqada shirkadda ee dhanka ololaha qaabilsan ee Oldi Holland la yiraahdo waxay u qaabilsantahay Madaxweyne Farmaajo in ay galaangal xoogan u dhex gasho ama galaangal xoogan ay ka sameyso dhanka dowladda Mareykanka iyo weliba sidii Koongareeskaba ay kaga dhaadhicin laheeday arrinta la xiriirta kagedida qorshaha diiwaangeli waa qorshaha muddo kordhinta Farmaajo iyo dhanka kale fulinta dhammaanba waxyaabaha ugu muhiimsan ee Farmaajo Mareykanka ka doonayo. Shirkadan uu Farmaajo lacagta siiyey ayaa u suurtagelinaysa booqasho inuu ka tago wadanka Mareykanka, uu la kulmo xubnaha Koongareeska Mareykanka iyo hogaamiyaha Mareykanka Joe Biden, waxayna ka shaqeynaysaa bilowga bisha Maarso ilaa ay xilligan, siday xogta lagu helay xaqiijinayso. Xogayaha arrimaha dibadda ee wadankaasi Mareykanka, Antony Blinken, waxauu ku baaqay in si deg dega loo qabto doorasho wada ogol ah, asagoo kasoo horjeestay muddo kordhinta Farmaajo. Agaasimaha shirkadan ayaa heshiiska qandaraaskani la saxiixday safiirka Soomaaliya ee u fadhiya Mareykanka, Cali Shariif Axmed, waxaana qandaraaskaasi la sheegay inuu ku baxay lacag gaaraysa 150,000, sida ku cad warqada heshiiska oo ku taariikhsaneeday 22-kii Maarso ee laga soo gudbay. Heshiiskan ayaa la sheegay in Farmaajo u suurtogelinayo in Mareykanka uu aado uuna la kulmo xubnaha Koongareeska Mareykanka iyo hogaamiyaha Mareykanka Joe Biden si uu kala hadlo qorshihiisa muddo kororsiga. Lama ogase sidaa ay arrintaasi ay ku suurtogeli doonto. Wagaag daawadayaal, warkii ugu waaweynaa caawana wanagintaas.